بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسنا ودرسي 45aad wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 265aad, wuxuu ku egyahay aayadda 269aad min suurati Albaqara. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay dadka Ilaahay daraaddii xoolaha mar ay bixinayaan, Ilaahay ridihiisa ku dalbaya, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ku doonaya, faa'iidada ay helayaan adduunya aakhiraba, iyo dadka marka horena camal wanaagsan la yimid, marka dambena camalkooda dib ka xumeeyey oo camalkooda uu buray, dhibaatada adduunya aakhiraba uu la kulmayo, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga reebay waa xoolaha aad sadaqaysanaysaan, bixinaysaan, kuwa wanaagsan bixiy baa Ilahay leeyahay, kuwa liito idinkuba aad nacdeen ha bixinina oo ha u qasdina. Sidoo kale shaytaan wuxuu idin amrayaa, isagoo idinku cabsi gelinaya inaad faqiir noqonaysaan haddaad wax bixisaan, iyo macaasi buu idin amraya, kaana ha yeelina baa Ilaahay yidhi. Ilaahay baa wuxuu idin ballanqaadaya bishaare iyo dembi dhaaf buu Alla idin ballanqaadaya. Raaca ka Ilaahay xikmad ruuxii Ilaahay uu siiyo, xikmadda waa cilmiga iyo Qur'aanka iyo xaqa iyo diinta iyo shareecada loo jeedaayo. Wax weyn baa Alla siiyey baa Ilahay yidhi, khayr badan baa Alla siiyey. Nidaamkaas ayuu darsiga ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wamathalu aladiina, sifatu aladiina, kuwii waxay la mid yihiin, yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda bixinayey oo sadaqaysanayey, ibtiqaa'a mardaati illaahi, Ilaahay ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa iyagoo ku doonaya. Xoolaha ay bixinayaan sadaqa oo dhan baa loo jeedaa, khayr oo dhan, wixii ay khayr ku bixiyeen oo dhan baa loo jeedaa, awjuhu alkhayr walbir, kaasoo Ilaahay uu jecel yahay, sida jihaadka oo kale, nafaqadii waajibka ahayd oo kale, oo mathalan ahelkii iyo carruurtaada siinaysa oo kale, tii sunnada ahayd, agoontii ay dadka baahnaa, duruufihii, waxaasoo dhan Ilaahay daraaddii u bixinaya xoolahoodii, aan dhibaato mana sheegad iyo dhibaatana aan ka dabageynaynin, iyo wa tathbiitan, yaqiin ay hubaan, min anfusihim, naftooda ay yaqiinsan yihiin, ay ka rumaysan yihiin, bisidqi wacdi illaahi, Ilaahay ballanqaadka u ballanqaaday iyo ajrigu ka siinayana ay rumaysan yihiin, yaqiin ahaan u rumaysan yihiin, naftoodana ay ku xasiloontahay, ku degan tahay. Dadkaasi waxay la mid yihiin ka mathali jannatin, beer oo kale ayay la mid yihiin, beertaasoo birabwatin, bimakaanin murtafic, meel sare ku taala, yani meel yar taag ah, meel hoos oo biyo mareen aho mar walba ay biyaha goynayaan aan ahayn. Beertaasoo asaabahaa uu asiibay oo ku dhacay waabilun matarun kathiir, roob badan uu ku dhacay, oo fa aatat antajad, keentay oo yani la timid, ukulahaa, raashinkeedii iyo wixii laga filayay ee cunitaankii iyo barwaaqadii la timid, dicfayni, labalaab baa Ilaahay yidhi. Intii beeraha kale ay keeni jireen labalaabkeed keentay, ama intii laga filayay labalaabkeed keentay, kaasay la mid yihiin beertaas. Oo fa in lam yusibhaa, haddii beertaasi aanu asiibin, waabilun, roob weyn haddaanu ku dhicinna, fa tallun yakfiihaa, waxaa ku filan tallun, roob yar baa ku filan oo khafiif ah. Meesha ay ku taallo oo taag aho wanaagsan oo hawada iyo qoraxda mar walba ay helayso, biyo mareen aan ahayno, biyaha aanay goynaynin, ciiddeeda oo wanaagsan daraaddeed, roob weyn hadduu ku dhacana laban laab bay keenaysaa midhaheedii, roob yar hadduu ku dhacana midho in ku filan bay keenaysaa, waa laga dhargayaa. Wallaahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiirun, kii arkaya weyba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Sidaasoo kale waxaa la mid ah ruuxa Ilaahay daraaddii u bixinaya xoolihiisaas, beertaas oo kale ayaa xoolihiisa ayay la mid yihiin waxa uu ka helayay. Mithaalna la siinaya wey, tusaalo. Sababta waxaa weeye meeshay ka baxaysa beerta ayaa wanaagsan, waa qalbiga mu'minka uu ka soo baxaya wanaagsan weeye sadaqadaas ay ka baxayso. Ikhlaas iyo Ilaahay daraaddii inay ka tahay oo hadaf kale aanu ka lahayn ayaa lagu miithaalinayaa. Ninkaa qalbiga wanaagsan Ilaahay daraaddiina u bixiyey xoolihiisii, dhibaato iyo manasheegadna aan ka dabageynin, iyo wuxuu la mid yahay beertaas haddii roob weyn ku dhacana laban leeb miraheeda keenaysa, haddii roob yar ku dhacana miraheeda keenaysa, mar walba laga dhargayo oo miraheeda keenaysa, kaasuu la mid yahay weye, mar walba ma khasaarayo. Kanna waa kii cagsigiisii. Ayawaddu, miyuu jecel yahay ba Ilaahay. Mithaal cajiib baa aayaddan Alla ku bixinayaa. Yani nin markii hore wanaagsanaa Oo camal wanaagsan la imanayey, sadaqadiisa Ilaahay daraaddii ula baxayey, laakiin markii dambe dib iska bedelay oo shaydaan ka qaalib noqday oo bilcagsi noqday oo camalkiisi buriyey ayaa lagu tilmaamayaa tanna. Ayawaddu miyuu jecel yahay ba Ilaahay yidhi, axadukum midkii miyuu jecel yahay, an takuuna inay u ahaato uu lahaado, lahu asagu jannatun beer barwaaqo ah, jannada beertaasoo min nakhiilin geeda timir ah ay ku oodan yihiin ka buuxaan, iyo wa acnaabin geedo cinab ah, beertaasoo tajri ay soconayso min taxtihaa ay soconayso, uu soconayo taxtihaa, tajri uu soconayo min taxtihaa hoostooda al anhaaru wabiyaal ay soconayaan ba Ilaahay yidhi. Biyo durdur baa soconaya. Beerta waa beer weyn oo barwaaqo ah, geedaha timirta iyo cinabkan ay ku badan yihiin, hoosteedana waxaa soconaya biyo durdur ah oo beeraha waraabiya. Lahu ninkaas uu ugu sugnaaday, ninka saaxibulmasraca weeye, lahu ee lisaaxibi almasraca uu ugu sugnaaday, fiiha masracada iyo beerta, min kulli thamaraati miro oo dhan, miro wax anfacaya oo lagu farxo oo dhan ay ugu taallaba Ilahay. Labada geed lasoo sheegay keliya ma ahee, khayr oo dhan iyo miro oo dhan ay uga buuxaan. Farxaddiis intay la egtahay aad bay u fara badan tahay. Oo wa asaabahu markaa halkaa marka arrinka uu joogo, wa asaabahu uu asiibay oo gaaray ku dhacay, alkibaru da'weynin, da' buu noqday. Waxaasoo barwaaqa ana beertii ku taallaa, asagana da' buu noqday oo nin dib wax u kasbi kara ma noqonin. Walxaal lahu asaguna haddana durriyatun carruur buu leeyahay, ducafaa'u oo wada taag daran oo usumaqado ah, oo asaga un dul saaran oo culays ku ah, ayaga aan waxba qabsan karin ayuu leeyahay. Xoolana muxuu ka naxaa? Beertaasuu ka naxaa barwaaqada ah ayuu leeyahay. Fa asaabahaa beertii marka uu asiibay icsaarun dabayl, fiihi naarun naar ay wada naar ay wadato. Icsaarka waxaa la yidhahda waa dabayl naar ku dhex jirta weye, oo naarta ay gubayso beerta, oo faxtaraqad beertii ay gubtayba. Icsaarka waxaa la yidhaahdaa taluuliya ayay Soomaalidu qaar u taqaanaa, waa kaliisha dabaysha kacda ee wareegsata, intay sidaa ciidda kiciso oo wareegto sidii wax kor u kacdo oo xaggaa ay cirka aado, ciiddii ay qaado iyo ayadii kor usula kacaan oo xaggaas tiir ahaan aad mooday kor u kacaysa, taasaa la yidhahdaa icsaarka. Marka taas oo dab wadata ayaa beerta ku dhacday. Fa asaabahaa waxaa asiibay icsaarun taluuliya ayaa iyo dabayshaa kor u kacaysa ayaa asiibtay. Fiihi icsaarka iyo dabaysha xoogga badani naarun dab uu dhexdeedu yahay, oo faxtaraqad beertii ay gubatay. Khalaas, wax alla wixii ku yaallay oo dhan eber ay noqdeen. Maxaa lagu miithaalinayaa? Ninkaa markii hore wanaagsanaa ee muxuu ahaa daacadda ahaa ee beerta beertay ee khayraadka beertiisa ooga buuxeen ee beertii ay ka gubatay, waxaa lagu miithaalinaya ninkaa camalka wanaagsan marka hore la yimid, markii dambena ku gubay camalkiisii mana sheegad iyo dhibaato uu u geystay cid kasta oo wax siiyey iyo faan ku gubay camalkiisa u gubtay, kaasoo kale taasaa lagu miithaalinaya. Kadalika sidaa Ilaahay uu idin soo caddeeyey oo kale, sidaa la idin soo sheegay oo dhibaatada ku dhacday ninkaasi markuu camalka ilaalin waayey, uu ka ilaalin waayey mana sheegad iyo dhibaato uu ka ilaalin waayey, siduu u gubtay oo kale oo laidinku caddeeyey ayuunbaa yubayinu Allahu Ilaahay idinku caddaynayaa lakum idinku alaayaati, aayaadkiisana saasoo kale unbuu idinku caddaynayaa. Lacallakum waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna inaad fikirtaan oo aad ka digtoonaataan, ka feejignaataan, taasoo kale inaynan ku dhicin. Yani waa mithaal cajiiba weye. Ninkaas marka hore xoolihiisa muxuu u bixinayey liwajhi illaah, markii dambe camalkiisa muxuu u samaynayey liwajhi illaah. Maxaa fasahay? Shaydaan baa u yimid, wuu fasahaadiyey. Markaasuu bilcagsi buu arrinta ku dhaqaaqay. Ninkii shalay wanaagsanaa ee sidaasoo dariiqa wanaagsan haystay ayunbaa bilcagsi cibaadadiisi iyo waxbixintiisi iyo wax oo dhanba shaydaan baa dhinac kale u rogayo, bilcagsi buu noqday. Marka camalkiisii sida beertaas ay u gubatay baa camalkiisana u gubanaya wey. Maalintuu ugu baahi badnaa ninkani, maalintuu ugu baahi badnaa oo da uu noqday oo dib dambe aanu wax u kasbi karaynin, carruur yaryaroo usumaqadana uu leeyahay, beertaasna uu isku haleynayay, beertii baa ka gubatay, wax dambana ma qabsan karo. Kaasuu la mid yahay ruuxa camalkiisii buriyey oo ilaalin waayey, mana sheegad iyo muxuu aha dhib u geysto dadkii uu siiyey. Marka camalka in la ilaaliyo ayaa muhim ah. Taasaa aad iyo aad asxaabta iyo taabiciinta iyo raggii ragga ah waxay ku dadaali jireen camalkooda wax buriyey inay ka ilaaliyeen bay aad ugu dadaali jireen. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi subxaanah.
Ilaa waa buraya camalka. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni watan soo marnay, camalkiina ha ku burinina mana sheegad. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaah iyo rasuulkiisii dadka rumeeyeyow, anfiquu, bixiya baa Ilaahay yidhi, min tayibaati maa kasabtum, waxa aad shaqaysateen oo xoolihiina ah wax wanaagsan ka bixiya baa Ilahay yidhi. Waxa liita ha u qasdina. Haddaad xoola geel iyo ari iyo lo iyo neefka ugu liita, haddaad xataa lacag bixinayso, yani lacagta jeexjeexan oo liidata, haddaad raashin bixinayso nooca liito, haddaad timir bixinayso timirta qaybta liidata ha bixinina baa Ilaahay leeyahay. Wa mima kiina ha ka bixinina akhrajnaa aan idin soo saarnay lakum idinka min alardi, dhulka idinka soo saarnay, waxaad kasbateen oo shaqaysateen, ama xoolo ha noqdeen geel iyo ari iyo lo iyo wixii la mid ah, ama tijaaro ha noqdeen, iyo wa mima akhrajnaa lakum alarda, dhulka waxaan idinka soo saarnay oo miro ah ha noqdeene, waxay midka doonaba ha noqdee, waxa xun ha u qasdina baa Ilahay yidhi, ha bixinina, wax wanaagsan bixiya, wax wanaagsan ka bixiya. Walaa tayamamuu, ha u qasdina, alkhabiitha, shayga xun oo minhu maalkaa xoolihiina ka mid ah, tunfiquuna, idinkoo bixinayo Ilaahay daraaddii waan u bixinaya aad leedihiin, oo walastum walxaal lastum idinkuma aydan ahaateen biaakhidiihi kuwa qaata aydan ahaateen, haddii la idin siiyo aydan qaadan lahayn, ilaa an tuqmiduu, inaad indhaha isku laabtaan oo fiihi shaygaas indhalaab iyo dani kugu qabata iyo wax kale ma haysid ma ogi aadan qaadan lahayn oo aan naftaada ayna jecleen, kuwaas Ilaahay daraaddeed u bixinaya intaad tidhaahda ha sadaqaysanina baa Ilaahay yidhi. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Ilaahay haniyun, kii kaaftoon weeye, cankum wa can acmaalikum, idinka iyo acmaashiinaba Ilahay waa ka kaaftoon yahay. Xamiidun, Ilaahay waa mahadsan yahay si kasta uu yahayba. Ilaahay waa mahad buu mudan yahay, waana mahadsan yahay, ama makhluuqa ha mahadiyeen ama yaanay mahadinin, Ilaahay kii mahadsan weeye subxaana wa tacaala. Marka arrin cajiiba waa laga soo hadlayaa. Waxaa la leeyahay war xoolihiina wax wanaagsan ee idinku naftiina aad jeceshihiin Ilaahay daraaddii u bixiya. Waxa dhulka aad Ilaahay idinka soo saarayna waxa wanaagsan ka bixiya, ha u qasdina waxa xun oo liita oo idinku haddii laydin siiyo aydan qaadan lahayn, ilaa indhalaab inaad ku qaadataan ma ogi. Kuwaasoo kale saa ha samaynina baa Ilaahay leeyahay. Waata Ilaahay aayad kalena ku yidhi: lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuuna wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliim. Ma gaaraysaan samafal iyo wanaag meesha ugu dambaysa ma gaaraysaan baa Ilaahay yidhi, ilaa aad bixisaan xoolihiina waxaad ugu jeceshihiin, waxaad jeceshihiin ilaa aad bixisaan. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: ashaytaanu, shaytaanku, yacidukum, wuxuu idin yaboohayaa oo idinku cabsi gelinayaa, alfaqra, faqiirnimo idinku cabsi gelinayaa, in tasadaqtum, xoolaha haddaad sadaqaysataan war faqiir baad noqonaysaan, carruurta waxaad siisaan heli maysaan, biilkii baa idinka go'ay, waxaasuu idinku cabsi gelinayaa. Waya'murukum, wuxuuna weliba idin amrayaa, bilfaxshaa'i, xumaan buu idin amrayaa, macaasi buu idin amrayaa, Ilaahay daraaddii inaydan waxba ula bixin buu idin amrayaa, bakhiilna buu idin amrayaa, xumaan oo dhan buu idin amrayaa. Wallaahu Ilaahayna yacidukum, wuxuu idiin ballanqaadaya oo idinku bishaaraynayaa, makfiratan, dembi dhaaf oo minhu Ilaahay xaggiisa laydinka siiyo, iyo wa fadlan dheeraad oo arsaaqada laydin badiyo haddaad toosnaataan ood Ilaahay daraaddii wax u bixisaan laydin kordhiyo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wey. Ilahna taasuu idin ballanqaadaya, wixii aad bixisaan Ilahay inuu idin ballanqaada, idin kordhinayo, dembigiina lagu dhaafayo. Wallaahu Ilaahayna waasicun, waasicu lfadli wey, fadligiisa kuu ballaaran yahay wey, caliimun, Ilaahay ka og wey waxa aad bixinaysaan iyo waxaad ula jeedaanba. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yu'ti alxikmata, xikmadda ayaa la siiyaa, yu'ti alxikmata, xikmadda buu Ilaahay siinayaa, man yashaau, ruuxu doono. Yu'ti illaahu alxikmata, Ilaahay xikmadduu siinayaa, man yashaau, cidduu u doono. Xikmaddaasna waa qur'aankii, waa cilmigii, waa shareecadii, cilmu shariica, cilmu diin ayaa loo jeeda, taasaa loo jeedaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doonuu siiyaa. Waman yu'ta alxikmata, xikmadda ruuxii la siiyana, cilmiga iyo shareecada iyo xaqa ruuxa la baro oo la siiyana, faqad uutiya, waxaa la siiyey, khayran kathiiran, khayr badan baa la siiyey baa Ilaahay yidhi. Wamaa yadakkaru, kuma waana qaata, kumana waana qaato, ilaa ulul albaabi, asxaabu alcuquuli assaliima, caqliga nabadda gashan dadka lagu arsaaqay ma ogiye, dad kale ka faa'iidaysan maayaanoo maba garanayaan xikmad waxay tahayba. Nabigeenana waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa xasada ilaa fi ithnatayni. Xasad yani nicmo weyn oo ruux lagu xasdo oo ruux bani aadam la siiyey ma jirto ilaa laba ma ogiye. Ruux maal Ilaahay siiyey badan, maalkaasna Ilaahay daraaddii u bixinaya, hadaf kale aan lahayn, ujeeddo kale, iyo ruux xikmad la siiyey, xikmaddaasna Ilaahay daraaddii u bixinayo oo Dadka u baraya, ama qaari qur'aan weeye, qur'aanku dadka baraya, ama cilmigu leeyahay, cilmigu dadka baraya, Ilaahay daraaddii u baraya. Kaas ma ogi wax qiimo weyn oo loo arko adduunyo oo la xasdo oo alla maxaa wax weyn alla siiye la yidhaahda maba le buuri, ilaa labadaas ma ogi. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam wa axkam.